Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo kulan la qaatay saraakiisha jabhadda hubeysan ee lagu sheegay inay yihiin dib u xoreynta gobolka Awdal. Haddaba kulankaasi muxuu ahaa, muxuuse go'aamiyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele xilli hanjabaado culus ay si weyn u jeedinayeen wadamada ku yaala gobolka? Xogtii ugu dambeysay kulankan oo si weyn loo shaaciyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Eritrea oo mar kale si lama filaan ah weerar ugu qaaday ciidamo ku sugan xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo Eritrea, xilli saraakiishu ay shaaciyeen in ujeedkooda uu yahay in gebi ahaanba ay yareeyaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda Jabuuti, waxaana saraakiishu ay ku hanjabeen inay qaadayaan go'aano kala duwan oo ka dhan ah ciidamada markaasi dowladda Jabuuti. Xogtii ugu dambeysay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ciidamo ka mid ah kuwa qalabka sida ee Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo militari ka wada gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada xadka dhaca, halkaasi oo berihii lasoo dhaafay ay ku muujinayeen quwadooda islamarkaana ay kusoo bandhigayeen tallaabooyinada militari ee ciidamada Somaliland. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulan la qaatay saraakiisha jamhadda hubeysan ee la sheegay in ay gudaha u galayaan gobolka Awdal. Sawiradan oo la faafiyey ayaa waxa ay kasoo muuqanayeen qaar ka mid ah saraakiil la sheegay inay ka yimaadeen magaalada Muqdisho islamarkaana ay kasoo jeedaan beelaha Samaroon iyo Ciise. Waxay kulan gaar ah madaxtooyada kula qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Xog kooban oo aynu helnay ayaa tibaaxaysa in madaxweynaha waddanka Jabuuti xubnahan uu u ballanqaaday inuu ka caawinayo howlgallada iyo sidii halkaasi ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Waxa uu sidoo kale u sheegay inuu gacanta u gelinayo hub ay markaasi bixinayso dowladda Jabuuti, sida ilo diblomaasiyadeed ay warbaahinta Daafurka u xaqiijiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si weyn banaanka usoo dhigay cadaawadda uu qabo Somaliland, iyadoo maalmihii u dambeeyaba uu culays xoogan saarayey. Waxaa la sheegay in ciidamo uu u diyaariyey, kuwaasi oo isugu jira ciidamo maleeshiyaada iyo kuwa hoostaga dowladda Jabuuti. Ujeedkooda ayaana lagu sheegay in ay gudaha u galayaan gobolka Awdal, sida saraakiishuba ay shaaciyeen. Ciidankan ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadayaan fariisimaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Awdal. Tallaabadan ayaa banaanka soo dhigaysa abaabulka xooggan iyo dhaqdhaqaaqa uu waday madaxweynaha waddanka Jabuuti iyo beegsiga uu ku hayo ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, waxaana uu gaaray heerkii ugu adkaa kadib markii Jabuuti ay la soo shirtagtay in ay si weyn u wajahayso qalabka ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal. Ciidamada jabhadda hubeysan ayaana la sheegay in tababar loo soo xiray islamarkaana ay diyaarsan yihiin, waxaana la tilmaamay inay wataan gaadiidka noocyadooda kala duwan sida dubaabaadka, gawaarida qofulan, beebayaasha iyo kuwa kale ee dagaalka loo adeegsado. Waxaa la sheegay in hub casriya ay gacanta ku hayaan islamarkaana qorshahoodu yahay inay sii laba jibaaraan go'aanada kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Tallaabadan ayaa ah mid muujinaysa xaaladaha kala duwan ee gobolka ka jira, iyada oo baaqi kala duwan loo jeedinayo dhinacyada islamarkaana loogu baaqay inay joojiyaan xiisadaha iyo xaaladaha ka jira gobolka si gebi ahaanba meesha looga saaro tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay sida weyn halkaasi ugu diyaarinayaan. Arrintan ayaa ah mid si weyn u muujinaysa xaaladaha gobolka ka jira, waxaana maalmihii u dambeeyey soconayay go'aano ay ku dhawaaqayaan garabyada ishaya, iyadoo marka la eego xukuumadda Somaliland ay ku sheegtay go'aankeeda inuu yahay inay difaacdo gobolkeeda islamarkaana ka hortagto ciidamada markaasi duulaanka kusoo qaaday. Hase ahaatee Somaliland ma aysan sheegin in iyadoo duulaan ay qaadayso, waxaase ay tibaaxday in duulaan lagu soo yahay balse ay ka difaacanayso deegaanadeeda. Odayaal dhaqan oo gobolka Awdal ka soo jeeda ayaa qudhooda waxay sheegeen in iyagu ay taageersan yihiin Somaliland islamarkaana aanay jirin ciidamo kale oo ay taageero u hayaan. Waxay sidoo kale shaaciyeen in go'aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah islamarkaana aanu jirin go'aan kale oo soo bixi kara. Arrintan ayaa ah mid si kale u abuureysa xiisadaha gobolka ka jira, waxaana muuqanaya xaalado kala duwan oo dhinacyadu ay diyaarinayaan. Marka si guud loo eego qorshahaasi, waxa uu dhanka kale muujinayaa in gebi ahaanba xukuumaddu ay si weyn usoo bandhigayso qorshaheeda ku wajahan gobolka, waxaana ay saacinaysaa in gebi ahaanba aanay diyaar u ahayn in ciidamadeeda ay kala soo baxdo goobahaasi.
Saraakiisha kumaandooska ayaa shaaciyey inay adkeeyeen ammaanka guud ee xadka ay la wadaagaan dalka Jabuuti, isla markaana ay ka hortegayaan qorshe kasta oo halkaasi lagu diyaarinayo, dhinacyaduna ay si weyn ugu soo bandhigayaan. Dowladda Jabuuti ayaa sii wada qorshaheeda ku wajahan inay difaacdo gobolka Awdal, islamarkaana ka hortagto dhinacyada kala duwan ee halkaasi kusoo wajahan, waxaana jamhuuriyaddan ay ka shaqaynaysaa sidii ay meesha uga saari lahayd duulaanka uga imaanaya dhankaas iyo dowladda Jabuuti. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la isugu geeyey gobolka Awdal, gaar ahaan goobaha dhaca xadka, waxaana halkaasi la doonayaa in la adkeeyo ammaanka guud si looga hortago qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay diyaarinayaan. Arrintan ayaa waxa ay si dhaba u muujinaysaa xaaladaha gobolka ka jira, waxaana soconaya tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadu ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayaan, iyada oo marka la eego qorshahani uu yahay mid ka turjumaya xaaladaha kala duwan ee gobolka ka jira iyo sida dhinacyadu ay had iyo jeerba halkaasi hanjabaado kala duwan hawada isugu marinayaan. Dhinaca kale, ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Eritrea ayaa weeraray saldhigyo ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin xadka u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti. Ciidankan ayaa beegsaday dhowr saldhig oo ciidamada difaaca Jabuuti ay ku leeyihiin halkaas, waxaana lasoo warinayaa khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarka ay qaadeen ciidamada Eritrea. Saraakiisha ciidamada Eritrea ayaa si rasmi ah waxay u shaaciyeen in qorshahooda uu yahay in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan go'aanada kala duwan ee halkaasi ka soconaya, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay si weyn u muujinayeen qorshayaashooda. Saraakiisha ciidankan ayaa ku hanjabay inay gacanta ku dhigayaan saldhigyada kala duwan ee halkaasi ku yaala, iyaga oo weerarkan markaasi ku sheegtay guul weyn ay kasoo hoyeen. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa dowladda Eritrea ayaa si weyn u buux dhaafiyey xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea, halkaasi oo maalmihii u dambeeyey uu ka soconaya dhaqdhaqaaq militari oo dhinacyadu ay si weyn u soo bandhigayeen. Qorshaha ugu weyn ee ciidamada iyo sida ay kaga go'an tahay go'aanadooda ayaa dhinaca kale waxa uu muujinayaa in gebi ahaanba ay meesha ka saarayaan go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba ay sida weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki uu si weyn markaasi ugu soo bandhigay qorshihiisa ku wajahan in gebi ahaanba uu ka shaqeynayo tallaabooyinada kala duwan ee uu halkaasi kusoo bandhigayo, kadib markii uu shaaciyey in go'aankiisa uu yahay in gebi ahaanba uu si weyn kaga shaqeeyo inuu wiiqo awoodda gobolka ee dalka Jabuuti. Eritrea iyo Jabuuti oo ah laba dal oo daris ah ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf siyaasi iyo mid ciidan, waxaana dalalkan la sheegay in dhowr jeer ay dagaalameen, ilaa iyo haddana ay isku hayaan arrimo dhul xad wadaagna ay markaasi yihiin. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinadii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku dhan yahay. Sidaas iyo nabad geliyo.